Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Aan idila wadaago warar deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Sanaaga. Dagaal qaraaro u dhexeeya ciidamo taabacsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Warsangeli ayaa goordhow waxa uu dib uga qarxay deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Tirada ciidamadii ugu badnaa ayay Somaliland halkaa ku daabulaysaa, iyadoo dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari uu gurmad ciidan gaarsiinayo dhinaca Warsangeli. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu ka carooday falka ay ku dhaqaaqeen Somaliland ee lagu laayay dad isaga u markaasi ka amar qaata. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog walba ood uga baahnayd wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan wixii ka dhacay aagga Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, subscribe channelka Daraja Media, muuqaalkana inoo leegare. Qodobkeena ugu horreeya waxa uu noqonayaa dagaal qaraaro u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaad ka amar qaataa beesha Warsangeli ayaa waxa uu saaka hiirtii hore ka qarxay deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayay dhinacyadu isku adeegsadeen dagaalkan oo qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan heleyno. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalkii ka dhacay tuulada Shidan uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee dhex maray ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Warsangeli. Haddaba dagaalka waxaa lasoo werinayaa inay bilaabeen ciidanka Warsangeli oo dhowr jiha ka weeraray tuulada Shidan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in dagaalka uu aada u qaraaraa, islamarkaana qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan si weyn looga maqlay bannaanka iyo gudaha tuulada Shidan. Xilligan aan idila hadlayo waxaa meelaha qaar laga maqlayaa rasaaskoo kooban oo dhinacyadu ay iswadaarsanayaan. Dagaalku marku uu socday ku dhowaad hal saacadood oo xiriira ayaa la sheegay in gurmad xoog leh ay heleen maleeshiyaadka beesha Warsangeli, waxaana gurmadkaasi uu ka yimid dhinaca maamulka Waqooyi Bari, taasoo keentay in maleeshiyaadkii taageersanaa Somaliland halkaasi lagu gaarsiiyo dharbaaxo innaba aan caadi ahayn. Dadka deegaanku goordhow waxay inoo sheegeen in khasaaruhu intaa uu ka badan karo, maadaama ilaa hadda tacshiirado kala duwan iyo rasaas si weyn looga maqlayo darafyada kala duwan ee magaalada Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Saansaantu maalmahanba waa ay taagnayd oo saacad walba waxaa laga cabsi qabay inuu dagaal halkaa ka dhaco, laakiin wixii ka dhacay Shidan dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxay ahaayeen dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka taageersan beesha Warsangeli. Waa dharbaxo weyn oo ku dhacday Somaliland oo ku aadan inay xakameyn waayeen maleeshiyaadkaasi, waxaana tani ay burbur u horseedaysaa shirkii nabadda Ceergaabo ku soo idlaaday, kaasi oo Somaliland iyo Puntland iyo Suldaan Siciid ay si wadajir ah u soo abaabuleen. Inkastoo khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawacaan ilaa hadda si rasmiya loo ogaan karin, haddana faahfaahinta macluumaadka hadda aan helayno ahi waxay tilmaamayaan in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac lasoo werinayo, oo weliba khasaaruhu uu noqon karo mid ka baaxad weyn inta hadda la filan karo. Xogta la helayo sidoo kale waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen macluumaadyo iyo faahfaahinno la xiriira in khasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawac intaa uu ka badan karo. Gurmad xoog leh ayay heleen ciidanka Somaliland, markii dambena ciidanka beesha Warsangeli waxay heleen iyaguna gurmad, taas oo dagaalka sii adkaysay siina qaraaraysay, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka xilligan aan helayno. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa goordhow ii xaqiijiyey in laga yaabo in maamulka Somaliland uu soo qaadi karo duulaan kale oo ka dhan ah maleeshiyaadka ku sugan Shidan. Meelaha qaar waxaa laga maqlayaa ilaa hadda rasaaskoo kooban oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, waxaana sidoo kale jira macluumaad iyo faahfaahinno la xiriira in dhimasho iyo dhaawac xoog leh uu ka dhalan karo dagaalkan oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu ahaan doono mid sii daba dheeraada haddii aan si deg dega xal looga gaarin. Somaliland tiro dhowr jeer ayay sheegtay inay ka digayso in maleeshiyaadka Warsangeligu ay duulaan ku qaadaan darafyada kala duwan ee magaalada dadka ku sugan, iyadoo xogtaa la heleyna ay tilmaamayso in saacadihii lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo taabanaya meelo kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dareen 48-dii saacee lasoo dhaafay.
Dadka deegaanka qaarkood waxay leeyihiin gurmadyada dhinacyada gaaraya waa kuwo aad u badan, taas oo xaaladda god kale ku sii ridaysa, siina adkaynaysa in xal laga gaaro xiisadda ka taagan deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Beelaha walaalaha ah, ood wadaagga ah, deris wadaagga ah ee ku sugan Sanaag ilaa Sool, hadda waxa ay xiisadoodu la mid noqotay midda dagaal ee u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Tanna waxa ay dad badan aaminsan yihiin inay guul u tahay maamulka Somaliland oo u arka dagaal ka bilowda Shidan inuu u horseedi karo inay iyaguna dagaal ku qaadaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ka hor caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Dadka khubarada ah ee dagaalada la socda ayaa aaminsan in deegaanka Shidan uu noqon doono xudunta dagaal daba dheeraada oo dabcan dhex mari doona ciidanka Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari haddii aan xal deg dega loo helin xiisadaha halkaasi ka aloosan, oo dad badan ay aaminsan yihiin inay xiisadda dab kale kusii shidayso. Haddaba, si aad u ogaatid xogta wararkii ugu dambeeyey, laamaha amniga maamulka Waqooyi Bari waxay tilmaameen in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo looga shaki qabo inay ku lug leeyihiin ficilada foosha xun ee ka dhacaya aagga tuulada Shidan, iyagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo dhanka amniga ah, kuwaas oo la sheegay in ay ka shallayn doonaan cid walba oo ku lug lahayd ficilada foosha xun ee ka dhacaya gudaha magaalada Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Dadka deegaanka qaarkood waxay leeyihiin xaaladaha halkan ka aloosan waxay noqon karaan kuwo daba dheeraada haddii aan xal deg deg ah laga helin ama loo helin xiisadaha halkaasi ka aloosan, iyada oo saacadbaa saacadda ka dambaysana la arki karo isku dhacyo ciidan oo halkaasi ka dhashay, isla markaana khasaaruhu intaa uu ka badan karo haddii aan hadda xal deg dega loo helin xiisadaha halkaasi ka jira. Wixii ku soo korro, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo ka mid ah isinka dhaqanka beelaha Harti ayaa si adag u cambaareeyey falkii foosha xumaa ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen dadka deegaanka magaalada Shidan. Suldaan Siciid ayaa lasoo werinayaa inuu qadka telefoonka kula xidhiiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo u sheegay inuusan marna aqbali doonin ficilada hadda ay ku dhaqaaqayaan ciidanka Somaliland oo ay ku weerarayaan reer guuraaga tuulada Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaaga. In suldaankii beelaha Harti uu canaanto Cabdiraxmaan Ciro waxay dhalin kartaa khilaaf xooggan oo labada dhinac ka dhex qarxa, kaasi oo aan la ogeyn halka ay xaaladiisu ku biyo shuban doonto. Laamaha amniga maamulka Waqooyi Barina waxay tilmaameen in Suldaan Siciid tiro dhowr jeera loo sheegay in beelihiisa uu ku soo biiro oo uu xaajada qayb ka noqdo, laakiin taa uu aqbali waayey, taasoo ugu dambeyn la sheegay in ay kaliftay in la arko Suldaan Siciid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo wadahadal telefoon isku canaananaya. Tuulada Shidan dad badan waxay u arkaan in ay fursad u tahay dad badan oo la socda arrimahan, taasi oo ay khubaradu aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale sii gelin karto. Xaajooyinka wararkii ugu dambeeyey oo aan helaynahi waxay tilmaamayaan in maalinba maalinkaa ka dambaysa la arkayo dhacdooyinno kala duwan oo soo ifbaxaya, taasi oo aan la ogeyn halka ay xaaladdu ku biyo shuban doonto, maadaama marba markaa ka dambaysa la arkayo dhacdooyinno halkaasi laga soo warinayo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan hadda waxaa la soo warinayaa inuu leeyahay waxaan qaadayaa tallaabooyin ciidan oo waaweyn haddii tuulada Shidan si sax ah looga jawaabi waayo dhacdooyinada halkaa ka jira. Horey maamulka Waqooyi Bari ayaa u gacan haatiyey Cabdiqaadir waandhehe Suldaan Siciid, iyagoo sheegay in halkan aad looga jecel yahay, laakiin suldaanku waxaad moodaa inuusan taa dhag jalaq u siinin oo uu markaan qaadayo tallaabooyin kale oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan. Sida ay khubaraduna aaminsan yihiin, waa tallaabo kale oo culus oo dharbaaxa ku noqon doonta Suldaan Siciid oo muddo la daalaadhacayay in nidaamka Somaliland uu ku biiro ama kan Puntland uu ku biiro. Dadka aadka u yaqaana Suldaan Siciid waxay leeyihiin ma aha nin go'aan leh sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale, waa nin meeshii lacag loogu sheego afka saara, waa siday dadku sheegaane. Waxaana sidaas si lamida suldaanka tiro dhowr jeera lagu eedeeyey inuu khiyaanay dadkiisa oo uu weliba uu markaasi garan waayey waxay u baahan yihiin, waxay rabaan iyo waxa dantooda ay ku jirto, taas oo dad badan ay u arkaan inay tahay ficil foolxun oo uu ku dhaqaaqay suldaan Soomaaliyeed oo laga jecel yahay geyiga, taasi oo ay dad badan u arkaan inay tahay farsamadii ugu dambeysay oo dabcan markan uu doonayo Suldaan Siciid inuu kula macaamilo Cid walba oo markaasi doonaysa hanaankaasi. Haddaba dagaalka halkaa ka socda dad.